أمطري حبا وطهرا يا سما، واملئ الأرجاء سحرا ونقا. ها هي الأرواح مذ أن بللت، أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري حبا وطهرا يا سما، واملئ
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee daawanaysa filimkan, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamij khaas aan ugu talagalay inaan idiin soo bandhigno, barnaamij ku saabsan waxqabadka Ashraaf Union. Xaqiiqatan jamaacadan Ashraaf Union, Allaha barakeeyo, waa jamaaca u istaagtay ummadooda masaakiinta ee dhibaateysan ee muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ashraaf Union waxay u istaageen inay ummadda dhibaateysan ee dunida dacladiisa jooga inay caawiyaan. Xaqiiqatan waxay qabteen wax yar ma ahan. Allah subxaana casa wajal ayaan ugu baryeynaa inuu fi miisaani xasanaatikum Allah subxana wa tacala u saaro. Walaalaheena Ashraaf Union waxay u istaageen dadka dhibaataysan. Sidaan idinku markasta aan ku soo celino, waa dad u istaagay masaakiinta dhibaataysan ee Afrikaanka ah ee meel kasta jooga. Hadda waxay joogaan Malawi ayay joogaan. Waxay war ka dhegaysanayaan walaalaha dhibaataysan, baahiyahooda ayay dhegaysanayaan. Ninkan ay ujeedaan waa nin Afrikaan ah, nin Malaawi ah, waana nin hadda mas-uul ka ah qaxootiga degan magaaladaasi. Wuxuu ka codsanayaa walaalaheena Ashraaf Union ayuu wuxuu ka codsanayaa in la caawino, maadaama ay Ashraaf Union ay geeyeen raashiin iyo ceelal ay geeyeen. Wuxuu ka codsanayaa inay dadka dhibaataysan ee la kaalmeeyo meelaha ay kala degan yihiin. Wuxuu tilmaamayaa dadka dhibaataysan meelahan degan si ay u kala liitaan ayuu us horumarinayaa. Wuxuu leeyahay dadkan dhan waxay u baahan yihiin caawinaad ayay u baahan yihiin, cid taakulaysana ma lahan. Wuxuu ka codsanaya walaalahooda naxariista badan ee Alla subxaana wa tacaala naxariista ku manaystay ee Ashraaf Union inay caawiyaan. Wuxuu kaloo leeyahay xataa waxaa jiraan ayuu leeyahay dad curyaamiin ayaa jira loo u baahan in la caawino oo la garab istaago, insha Allahu tacaala. Walaalaheena Ashraaf Union waxay ku ballan qaadayaan haddii aad wax sadaqaysatid, aad sadaqa baxsatid, ha yaraato ama ha badnaato, ugu yaraan $1 ugu yar ama £1 ama €1 haddii aad baxsatid, waxay kuu ballan qaadayaan inay siday tahay ay kugu qaadaan. Haddii $1000 aad dhibatidna, kunkaaga siday tahay ayay kugu bixinayaan. Haddii $100 aad baxsatidna, boqolkaaga siday tahay ay kugu bixinayaan, ayagoo waxba aanan kaa shaxaad aan kaa raadinayna ama aan dalaal aan kuu samaynayna ayay voluntary kugu shaqeynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa walaalkayga muxsinka ah ee filinkan daawado ama raba inuu wax sadaqaysto ama waalidkiis u sadaqaysto ama nafsadiisa u sadaqaystaba, waxa walaalahayga Ashraaf Union ku ballan qaadayaan inay siday tahay kugu qabanayaan. Hadduu Allaawooda idmo, waxaan rajeynaya inaad la soo xiriiri doontid. Waxaad kala soo xiriiri doontaa, hadduu Allaawooda la idmo, lambarada shaashadda kaagaga muuqdaan, ama waxaad kala xiriiri doontaa web Facebookyada ayaad kala xiriiri doontaa, ama emailkooda ayaad kala xiriiraysaa oo shaashada kaaga muuqda. Hadduu Allaawooda idmo, waxaan rajaynayaa mar allaala markaad filinka aad fiirsatidna sida ugu dhaqsiyaha badan inaad la xiriiri doonto, hadduu Allaawooda idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
شفاهنا، حرك الأشواق كي يحلو اللقاء. ركضنا يحلو كذاك نشيدنا، وجمال الماء يستجدي الوفاء، وجمال الماء يستجدي الوفاء. أمطري حبا وطهرا يا سماء، واملئ الأرجاء سحرا ونقا. ها